Saacaddii barka ugu qiimaha badan kubadda cagta ayaa loo ballansan yahay caawa, saacaddu ama goorsheegtada markay tahay waqtiga 10-ka habeenimo Geeska Afrika. Waa ciyaarta ugu weyn dunida kubadda cagta. Waa laga yaabaa inaad istirahdid qiimaheedii hoos ayuu u dhacay marka la eego siday ahayd 15 sano ama 20 sano ama xitaa 13 sano ka hor, markaad fiirisid magacyadii cuslaa ee soo maray sida Messi, Ronaldo. Horena markaad u eegtid magacyo miisaan lahaa sida Zinedine Zidane, Luis Figo, halkan oo markaas iyaguna ay ku jireen rag Pep Guardiola iyo rag miisaan kale ku lahaa dunida kubadda cagta ilaa iyo Samuel Eto'o, Ronaldinho, Raul Gonzalez iyo magacyo kale oo miisaan ku leh. Laakiin si kastoo magacyadu ay isu bedelaan, marka laga hadlayo astaanta kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, wax walba ayaa isbedelaya. Sidaas daraaddeed qiimuhu wuxuu mar walba noqonayaa Clasico Real Madrid iyo Barcelona. Magac kasta oo soo maray, dhadhanka Clasico waa mid ka duwan marka la eego Clasikadii hore usoo martay. Marka la eego waqti xaadirkan, waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay kasoo gudubtay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Sidoo kale waxay kaga soo adkaadeen natiijo macquul ahayd, laakiin haddana aan la mid ahayn natiijo weyn oo tii Barcelona ay kusoo baxday oo kale ahayd, xasuuq ahayd. Qeybtii horena la arkayay ama xitaa 30-kii daqiiqe ugu horeysay markaanu daawanay kadib waanu xaqiiqsanay ciyaarta hal dhinac inay tahay, ay kasii badan doonto, isla markaana natiijo score ay noqon doonto. Markaa dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona, mid kastaba si kastuu kusoo baxay finalka, markay sheekadu joogto wuxuu yeelanayaa keliya hal macno. Yacni ciyaarta lama eegayo wax kasta iyo si kastoo lagu soo baxay, laakiin 90-ka daqiiqo waxay ku xiran tahay dhacdooyin yaryar oo ka dhaca gudaha kulanka iyo tafaasiil yar marka la eego. Waana waxa keenaan idhaahno Barcelona waxay hadda markaasi imanaysaa iyadoo niyad ahaan wanaagsan marka la eego Clasico, sababtoo ah Barcelona kulamadii ugu dambeeyey duruuf ahaan duruufteedu way soo wanaagsanaanaysay. Markaad fiirisid xidigaha iyo siday markaasi jaanta isula helayeen, mustawahooda iyo heerkooda siduu sare ugu kacay, dhaawacyadii ka maqnaa siday ugu soo laabteen. Waayo waxaad ogeedeen waqti waqtiyada ka mid a Barcelona inay awoodi weyday xitaa in ay isku hesho saddex xidig ilaa afar xidig oo super garoonka gudihiisa. Tusaale markaad aragtid, way adkayd 10-kii kulan ee ugu horeeyey Lewandowski iyo Raphinha garoonka inaad ku wada aragtid. Mar Yamal baa maqnaanaya, mar Pedri ayaa maqnaanaya, Dion haba sheegin iyo weliba xidiga kale. Yacni in badan, in ka badan hal jeer ayaanu aragnay in dhacdooyinka noocaas ay soo noqnoqonayaan, taasoo la arkay Barcelona natiijooyin aan qurux badnayn inay ka heshay kulamo waaweyn oo uu ku jiray kulanka Clasico. Laakiin marka la eego kulanka Clasico kasokow, Barcelona caqabad bay markaa la kulantay. Markaa xilaareedkan kulamadii waaweynaa oo dhan Barcelona dhinacoodii ayaa dhulka la dhigay, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Atletico ka adkaadeen, laakiin haddana kooxda Real Madrid ayaa garaacday, kadibna waxaa garaacday kooxda Chelsea, taasoo la yiri bal Barcelona de meel uma socotee, maxaalkeedu sidee buu noqon doonaa, halkee bay ku dhammaysan doontaa, iyadoo loola jeeday kooxdu inaysan awoodin in ay la dagaalanto ama la orodo marka la eego dee xaaladda guud iyo hal challenge-ga ay ku jirto, mid ay markaa farqi ku sameyn karto inuu noqon karo. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona duruufteeda waqti xaadirkan 180 darajo ayaa isbedeshay. Xidigii ayaa usoo laabtay, xaaladooda ayaa wanaagsanaatay, bandhigooda ayaa ficnaaday. Heer markaad aragtid 10-kii kulan ugu dambeeya wada badinayeen oo aad draw xitaa aadan ka helin marka la eego kulamadii ay ciyaareen. Waa wax marka cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid. Real Madrid macalinka hadda wada waa sanadkiisii ugu horeeyey. Weli kooxdu falsafada uma sameyn ama falsafadiisa isagu kuma fardi yeelin oo kuma waajib yeelin oo xidigu ma dabaqi karaan afkaarta macalinka. Waxaad aragteen kooxdu in dhiig joojin lagu wado, isla markaana mar walba ay ku dadaalayaan sidii natiijada ugu fiican ama positive-ka ay kaga bixi lahaayeen kulan kasta. Dabcan culays ayaa markaas saaran marka la eego Real Madrid. Real Madrid kulanka waxay soo galaysaa iyadoo rabta inay ismuujiso, in wax walba ay u samayso sidii xilaareedkeeda u badbaadin lahayd. Bal Supercopaha haddii ay ku guuleystaan, laga yaabo 180 darajo xilaareedkooda o dhanbu inuu badbaado ama isbedelo marka la eego, oo min markaa mugdi ilaa iyo iftiin iyo bandhig qurux badan iyo weliba macalinko chance helaa iyo koob weyn in markaas xilaareedka ay ku dhamaystaan. Waayo kulamada sidan oo kale ah, Clasico markay tahay, waa ka duwan tahay natiijo score oo kale marka lagu dhufto oo kale. Waxaa laga yaabaa Xabi Alonso xitaa in markaasi la fiijiyo.
Marka waa ciyaar xadidi karta koox kastaba xilciyaareedkeeda. Barcelona sidoo kale waxaa laga yaabaa in 180 darajo koobkan uu u noqdo bilowga koobab kale marka la eego, waana suurtagal marka laga hadlayo waqti xaadirkan. Duruufta markaad fiirisid, sidaanu sheegnay, kooxda kubadda cagta Madrid xidiga badan baa ka maqan oo ka dhaawacan, qaarkoodna mustawa wanaagsan ku jirin. Xidiga ugu weyn ee Madrid ka maqnaan doona wuxuu noqonayaa Kylian Mbappe. Mbappe markaad fiirisay kulanka nadiga Real Madrid waxay u baahan tahay heerkeeda ugu fiican in ay hesho haddiiba isaga la-aantii. Waa sax, warar badan oo markaasi hadda waxaa la tilmaamayay inuu soo noqon karo. Xataa Fabrizio The Athletic positive waaye, rajo fiican, waa soo duulay, wuu tegay, laakiin haddana ayaa ku jirta weli ilaa hadda 100% cid u sheegi karta inuu kusoo bilaabanayo lama garanayo. Haddii laakiin uu kusoo bilowdo waa faa'iido, maxaa yeele waa superstar, inkastoo khatar ay tahay laacib dhaawacan adigu inaad ciyaarsiisa. Markaa sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa laga rabaa Vinicius Junior heerkiisii ugu wacnaa, waayo Vinicius heer fiican kuma jiro. Markaad eegtid Rodrigo oo kale, isagoo ogeed xaalado murugo buu soo maray oo dhowr 30 kulan ku dhawaad isagoo gool inuusan dhalin, laakiin hadda waa ka baxaya xoogaa kulamadii ugu dambeeyey. Heer afartii kulan ee ugu dambeysay markaas ugu yaraan lix gool ka badan uu ku lug leeyahay, waana positive. Markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid marka la eego culayska maskaxeed ee saaran, waxaa sidoo kale lagu sheegayaa macalinka iyo weliba in uu isagu bixi karo iyo xidigaha qaarkood qadka dhexoo kale, Tchouameni iyo weliba heerkiisa diyaarsanaanta waxuu garoon gudihiisa kusoo bandhigi karo. Sidoo kale markaad fiirisid center backiska oo mashaakil uu ka jiray waqtiyadii ugu dambeeyey, marka waan arki doonaa. Cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona marka laga hadlayo guusha Athletic Bilbao kasokow, nidaamkeeda aad buu u wacan yahay. Fakarka markaad fiirisid, macalinka way garanayaan xidiguhu maqnaansho xidig Gavi iyo marka laga tago xidigihii ugu dambeeyey diyaar waay. Marka laga hadlayo marka Real Madrid, waxaa sidoo kale la tilmaamaya khatar weyn inay ku sugan tahay markaad fiirisid xidigaheedu, xidigaha ka maqnaanaya. Laakiin haddana sida la tilmaamayo, Madrid 90 daqiiqo uma baahna, iyadu waxay u ciyaareysaa keliya 10 daqiiqa, 8 daqiiqa, 9 daqiiqa, 15 daqiiqa ay wacan tahay, 90-ka daqiiqo way kaga maarmaysaa. Tusaale markaad fiirisid Madrid maxay ku khatar badan tahay? Madrid waxay ku khatar badan tahay ilbiriqsiyo inay markaasi garoon gudihiisa ku jirto, ilbiriqsiyaas ay kaa adkaanayso. Kubad counter attack bay helaysaa, dhag Vinicius baa loo tuuraya, dhag heerkiisa wax markuu ku jiro dhag waa soo taabanaya, xidig baa ku taabanaya. Sidoo kale hal kubad oo dhulka taala bay helaysaa, corner lasoo qaadaya, madax dalaq, markaa basay dhigteen, waxa waaye way ku dhamaysteen. Marka cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadu waxay u baahan tahay in ay kubadda haysato, cadaadiso. Mar kastay Barcelona kubadda haysatana waa mar kasta oo kooxda kasoo horjeeda ay baaba-ayso. Markaas mar kastoo Barcelona difaacaad ka geshid, adiguna waad ku dhammaanaysaa. Marka sidoo kale ninka la yidhaahdo Pedri, Real Madrid waxay isku dayeysaa xidiga Pedri iyadu inay joojiso Pedri, inay markaas sida ugu wacan la tilmaamayo ay iyagu ku wajahaan Pedri, in mustawaha iyo heerka markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid ay kala dagaalanto xidigan, kubad inuu isagu helo, kubadda inuu isagu markaa wareejiyo, kubaddu inuu markaa u qeybiyo. Mar kasta oo Pedri ku jiro xaalad wacan, Madrid khatar bay ku sugan tahay markaa, waayo waxaad arkaysaan Xabi Alonso kulankii hore Pedri siduu ula dagaalamay, kulankan lamid maaha, sababtoo garabkii bidixda Raphinha baa jooga, midigtii baa joog, Lamine baa jooga. Markaa waayo kooxdii Lamine bay ahayd kulankii hore, Lamine dhaawaciisa waad ogeedeen, hadda waxaad moodaa inuu soo wanaagsanaaday. Sidoo kale dhinaca bidixda Raphinha uu isagu joogo, weerarka Varane uu isagu joogo. Marka xuluul kala duwan bay haystaan. Olmo waa sidoo kale waa soo noqonaya. Barcelona sidoo kale markaad fiiristo cadaadiska, high pressingka waa unbelievable. Pedri iyo De Jong waxaa la tilmaamaya inay wada ciyaari doonaan. Haddii aan la xakameynin qadkaa dhexe Barcelona laga xakameynina, meel dheer bay markaa gaari kartaa, weliba natiijadu halis bay ku noqon doontaa Real Madrid. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona sidoo kale waxay ka faa'iideysanaysaa xaaladda hoos u dhaca ee Vinicius, inkastoo kulanka Clasico aan la saadaalin karin sidaan ku heli. Vinicius sidoo kale waxa uu isagu u baahan yahay heerkiisa ugu fiican inuu ula dagaalamo xidiga lagu magacaabo wiilka cajiibka ee Kounde. Kounde mustawihiisa ugu dambeeyey ma fiicnayn, marka way adag tahay in aad ku wajahdid Vinicius, walow Araujo mustaxiil oo kale aan u arkayno in kulankan lasoo safo, sababtoo ah xaaladda uu ku jiro waad ogeedeen. Ma garanayo laacib sidaas oo kale isagu in la safi karo ma filayo. Marka fejignaan dheeraada buu u baahnaan doonaa Kounde maadaama uu wajahayo Vinicius. Jude Bellingham oo kale, ninka Madrid aad buu muhiim u yahay, maalin fiican inuu ku jiraa buu isagu u baahan yahay si.
Marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona xiise gaara bay lahaan doontaa. Sidoo kale Barcelona waxay u baahnaan doontaa goolhayahooda Juan Garcia, kaasoo isaguna imtixaan adag u yaalo. Koobkiisii ugu horeeyay ayuu isagu u dagaalamaya. Xilaareedkii hore lama joogin kooxdu, waxaana la rabaa kulankii Espanyol siduu u dagaalamay ka daran inuu u dagaalamo, waayo fursadaha yar ee kusoo maraa haddii aad badbaadisid kooxdaada meel dheer bay gaaraysaa. Marka sidoo kale kulankan dee casaan kooxdii qaadatana waad garanaysaa, 180 darajo ay ciyaarta isu bedeli doontaa. Kulankan ani ahaanteydu ma sahlana, laakiin anigu waxaan dhihi karayaa Barcelona 3-1, 2-1 inay ku badin karto marka la eego kulankan, sababo ku aadan duruufta heerka diyaarsanaanta xaaladda labada kooxood. Laakiin waxaan ku yidhi 90 daqiiqo ciyaartid Madrid 10 daqiiqa ciyaarta bay markaa kaga dhammayn doontaa ciyaarta. Laakiin ogsoonow, macalin adag oo Flick la yiraahdo, hubkiisa markuu diyaar u yahayna ay adag tahay inaad wajahid ayay wajahayaan. Adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag, sii share garee, saaxiibadeen la wadaag.